Ani horta horeyaa lainkugu sheegay, magacayga waa Cabdinaasir Bilow Mude. Dharaar dhaweed meeshaan waa imaanay anigiyo, maxaa la dhahaa, Xuseen Weytaan isla soconno oo wafti meeshaan ayaan kugu imaanay. Madaxda MCAs ka raadini way fara badnaayeen. Waxaana nala dhahay waqti aas ku hadashiin lama hayo, ileen dadkiina waa la soo daalee. Dadkii waa la soo daalee, waxaa la dhahay waqti aas ku hadashiin lama hayo. Marka nin walba uu fursad gooni inaas raadsaday noqotay. Horta reer Libiixi, maanta annaka idinka inaan warranaan rabaa. Warka saas u jira haddii lainkugu sheegin, kolley idinka dhowtay hoggunaasun ku dhacaysin. Reer Libiixiyow, ani horta laba walxoodba waa ingil dardaarmaa. Middii u horreysa waxay tahay, anigaa dadka u dambeeya ee dadkii waxaan ugu dambeeya oon gadaal aan ugu socdo ma ahan, maxaa la dhahaa, tabaryare unaa un iga dhigtay. Ma ogi, ma ahan dhadhaannimo igama dhigin. Dhadhaannimo ma aha, waa un tabaryare ma ogi. Waxaan aaminsanahay inta maanta socoto horta kursiga raadinays midka ugu fiican inaan ahay. Anigoo isfaalinaynin. Libiixi waxaa waa tuulo ama location oo afartan location kale oo Libiixi ward ka saabsan ay ka mid tahay. Waana waa meeshii wardka looga magac dhabay. Reer Libiixiyo, horta waxaan ii sheegay, dhegeysta si fiican, aan isku warrana. Warkaan dhegeysta. Meesha anay horta xarbis fara badan aan socoto. Ani intay isu hadlin ka hor, intaydaan ka hadlin, MP-gayd horta waa Xuseen Weytaan. Midaasayta lama shigshigayna, dadka maqanna gaarsiiya, dadku tiri kuteen wadaa jira, warar fara badan magaalo gelinaynaa jira. Annaga horta lama qarqarayna, sawirkaanayta wax ku dhigan waa ujeedin oo malaynaa indhoolo matiin. Xuseen Maxamed Cabdiraxmaan waa MP-gayd horta. Ani kuraada i dhacaysa, asagana u dhacda. Asaga midaas bigiisii dhow idinka. Xuseen horta xaqaas inku leh. Xuseen Weytaan xaqaas inku leh, reer Libiixi saas u tihiin. Xaqaas inku leh waxaa waa nin subaxda ay ilmihiisa inka soo dhex kacayiin oo dugsi ay la aadayiin, ilmihiinna iyo ilmihiisa ay dugsi isla aadayiin, iskuulna ay isla aadayiin, jiiraan sooma tihiin oo xaqi jiiraan soo inkuma laha. Haddees maanta nin intaas meeshaan inkugu imaado oos nin kale oo Xuseen xigtadiisa ah aas intaas u soo horkaca oos dhaha Xuseen lama dhisaaye, Cumar Saala oo 2017 inta la soo doortay, 2013 deputy governor ahay, 2017 MP ahay. Haddees idhaa walaalayaal waa la dhisaas indhaa, soo khalad maaha? Waa khalad runtii ay isu sheegaynaa, dhegeys. Reer Libiixi jamcan aan la hadlaya, ani qabiil qabiil iyo raay raay iyo abkay kuulow iyo sharmaak sharmaaki nacabsoor nacabsoor uma hadlaya ani. Aniga waa reer Libiixi aan ila hadlaya, dhegeys si fiican. Reer Libiixiyow, dharaar dhaweed MP-ga hadda meesha ku jiro waa imaaday, meeshaan has imaaday. Waa u soo baxdeen, gabdhana waa u allaasayeen, wiililna waa u sacabtumayeen. Waxaa su'aal inga eh oo dhagaha inaas ka qaadiin la rabaa, si fiican i dhegeysta. Meeshaan aas soo fariisi, waxaas dhahay, maxaa la dhahaa, 2017, 2022 markii MP noqdo, biyaan soo xiriirina aas dhahay oo ilaa Libiixiyaan keenaa. 5 sanaas deputy governor aas ahay, 5 sanan MP aas ahay, wixii aas 10 sano ku qaban weyey, 5 sano oo kaamil oo dambe isku qabana. Waa idinku sacabtuma oo le waa ku dhisayna ay barar been maxaa isugu sheegaysiin? Ma u dhisaysiin? Been maxaa isugu sheegaysiin? Dhegeysta si fiican aan isu dhegeysana. 5 sano oo kaamil ah MP aas ahay. Libiixi abaarta waa intaa la soo mari, 7 bilood oo kaamil ah roob ma dhicin. Tif cirku waxba kama soo dhihin. 7 bilood oo kaamil ah inaas meeshaan soo gaara ma keenin, raashinna ma keenin, lugtiisana kuma imaanin. Meel biyo laga dhaansanaa ma laha. Cumar waa nin walaal leh. Walaalihiis maxaa isu qowraca? Maxaas gaajada ugu fiirinaa ninkaanayta? Ninkan walaalihiis maxaas gaajada ugu fiirinaa? Mana qabataa talaas, taasayta talow mana qabataa anag? Waa maya. Haddii aas madaxtinimada ay culays ku tahay. Ya. Aan is dhegeysanayaa, si fiican i dhegeysta. Haddayba kursi aan lagu weynaa, Cabdinaasir aas kursi ku weynaa, nin walaal leh Khaladkiis maxaas u sheegtaan isku weynaa aan wey haddaas bila ii qorin mee helaay, laakiin runtii inaan meeshaan ugu tagaan rabaa maanta aniga. Reer Libiixi, walaalkeen waa MP, soo maaha? Soo hadda xilka nooma hay? Soo ninka nalama dhalinin oo dhiiggeenna maaha? Nin walaalihiis gaajo iyo oon ku fiirnaa iyo rafaad ku fiirnaa, walaal ma noqonaa? Iga jawaab su'aashaasayta. Walaal ma noqonaa ninkaasayta? Dhegeysta, CDF waxay qabtaa waxa emergency funds la waxaa loogu targalay abaaraha iyo dib hadees kaca, rafaad hadees kaca, oon hadees kaca, dhib hadees timaado, lacag loogu targalay aa jirta oo qariiba ku dhow 5 milyan ku dhowaa jirta, sanad kasta la bixiya. War xataa xafiiskiisi booyad ka socoto Libiixi imaadi, ma aragteen? Ma aragteen? Okay. Roba soo governor maaha? Soo governor hadda dowladda xukumaya soo maaha? 2017-da Roba ma doorateen? Reer Libiixi saas utiin. 2000 oo kura ayaa iska helay Roba meeshaan ay Libiixi ward. 2000 oo kura, kuraada Libiixi 2017-da 4000 ahayd. 2000 Roba ha qaatay. Roba Libiixi waxaa soo ballan qaaday inaas biyo u soo geliyey. Asagoo socdaas intimaaday, wasiirka biyaha oo walaalkeen Maxamed Cali Maqaar ayaa la socday. Meeshaan ay ku campaign gareeyeen, lacagtii budgetka biyaha ayaa la deji. 200 oo milyan aa lagu xisaabay in biyo Libiixi loo soo xariiriyey. 200 oo milyan marka lagu xisaabay, hoolkaanaas fadhideen. 200 oo milyan marka biyaha Libiixi lagu xisaabay, 5 sano kadib waatan Roba ma gacan lagu hay malaha. Meeshaan aas imaanaysiin, markaasaas isku sacabtumaysiin gibir reer Libiixi oo xalay oon ku barya usa u allaasi. Waryaada, khaladaas ku jirteen, khaladkiin in lee sheeg waa muhiim. Waa khaldantiin. Runtii inta lee sheeg waa muhiim, dhegeysta. Roba waxba nooma hayna, Cumar Saalan waxba ma hayn. Runtii aan isu sheegayna anaga. Libiixi waa 1700 oo kura ka soo dhici. Qurac Dheer, Buclow iyo Libiixi Primary kurayaalkeeda kulli marka la xisaabo waxaa waa 1700 oo kura ka soo dhici. 1700 oo kura ee haddee Xuseen Weytaan iyo Cabdinaasir Bilowaas meel ka marisiin, idinka gardaran. Aan isu warran nimiyo. Hadda waa in warrama aniga. Waxaa kaloo ii sheegaa, county government waxay qabtaa Department of Water waxa la dhahaa jirta, wasaaradda biyaha waxa la dhahaa jirta. Wasaaradda biyaha mishaarka iyo maxaa la dhahaa allowance-ka marka laga bixiyo 1 bilyan oo biigelin oo countiga dhammaa in loogu hagaajiyo loogu targalay ayaa la siiyaa. Waryaada, Libiixi dadka degan maduwaga, dadkii oo Ceelwaaq iyo fiideeda kale oo degan ma biniaadan ah? Roba markii aas meelaha kale as ceel ka dilaacina, dadkii kura u soo ridina as ka tillaabsana. Waryaa, mana qabataa taasayta? Mana qabataa midaas anag? Hadda intaa waa soo socdaan, hadda waa isu warramaynaa, dhegeysta. Libiixiyow, daraas khalad ku gasheen oo UDM soo dhaweyseen. UDM haddaas intaas soo dhaweyseen oo intaas gurigiina as ka soo baxdiin, as aragtiin oos meeshaan ugu yimaadiin, geedka hoostiisa ay soo fadhiistaan, kura inaas u haynin u sheega. Haddaas meeshooda imaadiin, kura inaas u haynin u sheega. War 10 sano oo kaamil eh, wasaaradda biyaha 10 bilyan oo lacag ay heshay. 10 bilyan oo lacag ay heshay wasaaradda biyaha. 5 bilyan, 5 bilyan waxaa gacanta ku haya walaalkeen Maxamed Cali Maqaar. Awood ma laha oo waa run, waa nin shaqaale eh oo amarka dowladda ku socda waa. War Libiixi 200 oo milyan oo biyo looga soo xariiri miyaa la wey, walaalayaalow? Biyo 200 oo milyan oo lagu soo xariiri miyaa la wey? Cumar Saalax iyo Cali Roba waa walaal, waa far iyo faraanti, waa saaxiibo lilaahi. Cumar Saalax, Cali Roba managala hadli weeye, walaalahayna oo oon ku baabi'ahay miyaa isfiirinay 5 sano oo kaamil eh? War baniaadamnimada intee aadi? Markaas intaas nagu soo noqotaa isna leeyahay anaka 5ta sano oo soo socda governorka dhagtaan ku dhufanaa, markiis le dhagta 24 saac anaka ma af Soomaali iyo dhagtaan ku dhufanaa miyaa nagu garbuda? Mid ka soo socda dhagtaan ku dhufanaa waa keenaa isna leeyahay. Meeshaan aas timaaday oo hadda governor tripkan dambe aniga asaga waa isfahmayna wadahay. Governor Roba ay saaxiib ahaayeen oo maxaa la dhahaa Cali Roban waa aniga, Roban waa maxaa la dhahaa waa aniga, anigana waa Robaas dhehe. 200 oo milyan oo biyo leh gelin noogu soo hagaajiy miyaad noogu soo qaadi weyo Libiixi biyo ay cabaan? Waraa reer Libiixi waa gardarantiin, waley waa idinkaa gardaran, waa gardarantiin, waa in qaldantiin. Waxa qaladkiin ii sheega islaadiina, dhegeys. Kuraada ana hadday rabtiin dabamari, laakiin dibkaas ku dhacaysiin ka fiirsada mar kulli. Aniga korsi waa rabaa, laakiin waxqabad inaan in qabtaan imaad. Meeshaan ay tahay ingugu imaad.
Meeshiidan ani ma dhex seexanayo. Governorgaasayta aniga isaga waa un maxkamadda aan is hortaagnaanayna amase waa isxirxiraynaa moogi. Libixii oon unbaa maxaa la dhahaa ku maqnaanay 5 sano kaamil oo aan ku jiro meeshaasayta. Reer Libixii maanta waxay u dhib qabto waa biyo. Habeenay biyo u dhib qabtaa, dharaaray biyo u dhib qabtaa. War biyo haddee sishiin soo calooshiina ma degin, soo hurdo miin qabanays? Biyo haddee la helo nafta waa biyo leh. War nafta hadday biyo hesho soo meel ma helin? Waryaadi dhegeysta, 5 sano oo kaamil eh oos ani meeshaan aan isugu fiirisiin, qabiil xagga dhiga. Nin hebelaa soo horreey, nin kale aan sabarsiinaynaa, ninkaanaytaa soo horreey, faataxada ninkaanaytaa u marni balnaqa. Waryaa 1000 shilin as qaadatay oos haddaan taan 1000 shilin jeebkaada la geli iyo 5 sano oo calaacal as ku darsatay yaa kuu fiican? War adigoo kuraadaada madax bannaan ku rida, waxba adigoo helin ku rida oo 5 sana maskaxdaada ay ku degtay yaa kaa fiican, walaalayaalow? War ani maanta lacag aanin gaarsiin mahay, shilin aan maanta kulligin aanin sii mahay aniga. Ani masaakiinaan ahay. Laakiin Ilaahay wax kas iskuma kaa daraay. Kartidaas Ilaahay sii aniga. Jeebkayda waxba lama gelin, laakiin kartidaas Ilaahay sii. Waana mid sheegaya ani kuma sheeg sheega anayta mid anayta. Reer Libixii saas u tihiin, 5ta sano oo kaamil oon ani ku jiro. Haddaas biyo heli weysin, weligiin biyo ma helaysin. Weligiin ay dhahaan haddan ta hadda ay sheegaa. Midaa soo horreeyey, cidcidaa loo fariistay, qabiil hebelaa loo fariistay, saanaytaan ku soo tashanay, midkaanaan kuraadiisa u ballan qaaday. Adi ballanqaadaas ballanqaadida ninka hadday sa dhowtay kugu xumaada din maada calacali. Mar dambe, mar dambe ma ka fiirsanay maa isleeda? War 10 sano oo kaamil leh, dowladdii 100 bilyan qarash gelisay, Libixiina maanta ay waxba ka muuqanin. Soo dhib maa, walaalayaalow? Caafimaadka hoosaas u yeellaa, dhanka biyihii hoosay u yeellaan, dhalinyartii waa kuwaan waa rafaadsan yihiin, waa shaqalaan, haweenkii waa kuwaan waxa maanta maalgelin ay haystaan ma laha. Wariyey, si fiican aan isu dhegeysana, si fiican aan isu dhegeysana. Waxay canaantaas rabtiin, runta ii sheegaa. Kuraadaanay taas gadgadaysiin oo 100,000, maxaa la dhahaa, 100,000 iyo 50,000 oo cid la dhex dhigay, cid walaal arkeen leh, asleediin dhaafa. Waryaa horumaraas gaaraysiin ma laha haddii nin inta lagu keena, hebelaa lagu keeni lagu dhah. Lacagtii aas, maxaa la dhahaa, jeebka inta lagu geliyo oo lagu dhaha ninkaanayta ballan qaad ka qaad lagu dhah. Ilaynaba wax ku dhisaynaa intaas leedihiin horumar ma gaaraysin. Reer Libixiyow, idhegaysta, dhagaha furo, inta maqanna warkaan ayta hala gaarsii. Inta maqan warkaan hala gaarsii. Libixi dhib weyn ay haystaa. Dad fara badanaa meeshaan ku baaba'ay, oona loo dhinti. Maame uur leh oo xaamile ah oo 8 bilood iyo 7 bilood cunugeedaas caloosha ku jiro ayaa biyi ceel intay ku soo dhaamisas cunugeeda meesha ugu soo dhacay. Waryaada waa qaldantihiin wareeg. Hadda hantaan ay isu warrana. In la isu warramo wax baa ka jira. Reer Libixiyow, hadda iska fiirsan weysiin, tanay taas hadda ku socotiin, hadda iska fiirsan weysiin, horumar ma gaaraysiin. Ani waxaan in ballan qaadaya, dhegeysta. Dowladda horta midda soo gashaba mid kale ka awood badanta ma laha. Gabanaag cawdan hadda soo geli weeye oo is Ilaahay boqori weeye, gabanaa kale anaga nagama awood badan. Annaka anayta, annakaan ila hadlaynaa, suuqana ka bixin karna, xafiiskana ka bixin karna, annakaan ku hayni karna. Gabanaaga haddii aas awooddii laga heli weeye, walaalnimadii laga heli weeye oo reer Libixi dhibkii haysta aad soo saari weeya, budgetka waa laga xiraa. Ani keliya waxaana ka xiri karaa, aniga qof kale aan kaashinin. Dantayda hadday meesha ku jirin, waa la isxiraa meeshaasayta. Lacag meel la marin maaha. Aniga asaga walaal waxaan ku noqonaynaa oo heshiis ku noqonaynaa oo aan xafiiskaasayta aas wixiis rabo aan ula qabanaa. Libixi markiis biyo soo xiriiriyo oo meeshaan biyo laga cab, hubi biyo la keen meeshaan laga cab. Hadday noqoni weyso maha, aniga asaga waxaan soo haynoo malaha 5 sano oo kaamil ay shaqo soconi malaha. Waa un is hortaagnaanaynaa. Xuseen Weytaanna waa kaashana. Xuseen awoodda ayaa islahaanaya, dhegeysta. Xuseen Weytaan, national government waxaa jirta, wasaaradda biyaha ayaa jirta oo dowladdii national government ayaa iska soo qaadi karaa naftirkiisa haddaan aniga asagaan helna. Xuseenna aan iskugu tagna. Hal kura eh oo Xuseen Weytaan meel ka mari karta malaha. Ani haddays bidawmarsin, garab waa heli kartiin ninkaan hayta waxaad leedihiin meeshaan Libixi ma degnay, meelahaan haytaas ka imaadaa, inkastoo reer reer yaanahay. Waade, laakiin Xuseen qiil aas u heli kartiin malaha. Xuseen qiil aas bu weyni kartiin malaha kura inaas dabamarsin. Nimiyo Xuseen Weytaan aan dhisna. Cumar Saalax 5tan sano waxba uma hayna anaka. Been waxaan iskuu sheegayna malaha. Shantan waxba uma hayna. Ayarkoo faataxada u maraynaa. Waa walaalkayn. 2017 aan dhisni.
Waa garab istaagnay, garab waa u noqonay. 5 sano oo kaamil ah Libiixi waxaas u qabtay malaha, Hareeri waxaas u qabtay malaha, Areesaas waxaas u qabtay jirin, Areesaa naftirkeedu waxaas u qabtay malaha. Qombiso waaba ka daranta, nin oo 5 sano oo kaamil ah la doortay oo hadda intaanay socdo haddina halay doortale weligeed lama arkin. Nimiyow, ani dardaarnaa nin wadaa kuraada saacaddaa laga bilaabo kuraa waa dhici. Aniga waxaa laga yaabaa tabaryarideyd, waxaa laga yaabaa cid hebel inaan ii arki wey, intaasaaba tabarigeeb. Ani dardaarankeyd waxaa waa kuraada Cabdinaasir Bilow, sawirkiisa meesha waa ku arkaysiin. Cabdinaasir Bilow Mude ha loo xariiqa, Xuseen Weytaanna ha loo xariiqa. Haddeen dhaca soomaa, Ilaahay haddaas boqoro wixii haddaas bilaahi qorin malheelaa waa may sooma. Dadaalka muujiye, kuraada hal rida, warka ha la isgaarsiiya. Hebel ha socdii, hebel aan sabarsiinaynaa i hebel hadda ka hor soo dhacay i hebel ha saane dhaafa wareey, ha qaldamina. Qalad looma baahna meeshaan, qalad ha ku dhicina mar dambe. Horey asugu dhacdeen, ha ku dhicina. Odayaasha Cumar Saala u kaambeen garaynahay, dhegeysta. Odayaasha Cumar Saala u kaambeen garaynahay waa odayaashii aan meeshaan ayta karo airportkaan ayta waa la dhisaan lahaa, aan iskula dagaal inay ahayd. Warkaalihii danta shakhsiga gurmay danta guud ay ka qiim badnaatay. Daraad markii gibir qaraabaa naani oo arkay Murla Weytaane ayaa ku dhimatay Mandera Hospital. Ee dhegeysta, gibir ayaa Mandera ku dhimatay 2 sano oo kaamil aan soo dhaafnay. Gabadha xaamila ay ahayd, cunugii dhakhtarkii gabadhii qalliina u soo baxay isbitaalka. Waxaa waa maalin waxaa la joogaa maana weekdays ayaa la joogaa. War waxaa su'aal oo meesha iga taalla, dhakhtarkii gabadha 8 saac u dhaarnay maaligii 11-ka ay meesha qalliinka ay kor saaranta, dhakhtarkii qalayna ma joogo. Haaba haatee ninkii dhakhtarkii inta loo yeeray waa iska jiifaa, waa maqan. Gabadhii intay meesha ay joogta ayadii cunugeedii waa isku kor dhinteen, gudihii ay ku dhimatay. Ninkii gabadhii ay ku dhimatay, gabadhii markii ay dhimatay, talow dhegeysta, gabadhii waa dhimatay. Waxaa la dhahay gabadhaan waa la qabaa jugtii wixii sababtii ay u dhimatay waa ayaa lawaana la dhahay. Anaga dhalinyar saa unaani, odayaal saa unaani, waa gurmanay. Oday waxaa ka mid ah odayaalka nala jiri oo gabadhaasayta dhimatay, xeegtadiisa waxaa ah oday Cumar Saala u kaambeen garaynahayo, Cali Roobaan u gurbantumahay. Waa tagnay, waxaan aadnay isbitaalkaan tagnay, gabadhii waa la qalay, cunugii ayaa laga soo saaray. Maxkamaddii kees ayaan codsannay. Waxaa la dhahay gabadhaan ayta dhiiggeedaan rabnaa. Gabadha markii aan qalnay oo cunugeeda iyadoo miidda cunugii laga soo saaray oo sababtii ay u dhimatay la ogaaday, waxay dhaheen anakan gabadha waa ogaanaynaa, anakan geesaan ka qalnayna ay dhaheen, ma ku baalayna dhaan anaka. Gabadhii iyo wiilkii guruun aan kusoo qaadanay iyo xoog aan istaal ku galnay, waa duuganay. Gabadhaasayta dhiiggeeda waa maqan yahay. Talow dhegeysta, dhiiggeeda waa maqan yahay. Dowladda countiga Mandheera isku maqan yahay. Oday oo Cumar Saala iyo Xuseen maxaa la dhahaa u kaambeen garaynahay hore waa u dhacday, mar labaad ay dhaceen. Ani waa in warramay, hali dhegeysta, waa in dardaarmaa. Talow kura aanu rabnaa, wax kaloo rabna malaha. Kuraadaadan waa ku adaa ku celbixe 5000 oo saddantan jeebka lagu geli, 5 sano oo calaacal eh maxaa la dhahaa kaaga daran. Hadda waa la ogaada, 5 sano oo calaacal leh kuma jiri kartin. 1700 oo kura eh Libiixi anigana waa ka sugaa, Xuseen Weytaanna waa ka sugaa. Warkeena ma isla maqal? Meel ma iskula xirni arrintaasayta? Arrintaas meel ma iskula xirni, reer Libiixi? Arrintaas meel ma iskula xirni? Bes waa in dardaarmay ogaadani. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.